Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka Royal TV oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Jowhar. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Aadan Xuseen Daa'uud. Aynu ku horeynay wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Abuukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa maanta waxa uu hortagay Golaha Shacabka ee Soomaaliya, islamarkaana su-aalo la xiriira wasaaraddiisa ay hordhigeen. Warbixinta warkan waxaa inoo soo jeedinaya weriye Cusmaan Cabdalla Cusmaan.
Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya maanta kulan ku yeeshay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxa uu ka dhacay xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho, waxaana looga hadlayay kulanka qorshaha xukuumadda ee dhisidda Golaha Adeega Garsoorka dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya hortagay, isagoo la weydiiyey su-aalooyin dhowra oo ay ka mid tahay dhismaha Golaha Adeega Garsoorka. Kulanka ugu dambeeyey ayaa xildhibaanada qaarkood waxa ay soo gudbiyeen mooshin ay markaasi ku dalbanayaan in wasiirka cadaaladda uu baarlamaanka hor yimaado. Wasiirka ayaa waxa uu ka jawaabay dhammaan su-aalihii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay weydiiyeen, isagoo sheegay in ay qaar ka mid a shaqooyinkaasi uu gabagaboobeen, ilaa iyo haddana uu ku jiro sidii loo dhammaystiri lahaa inta ka harsan garsoorka dalka Soomaaliya.
Markaan daraasaynay, waxaa nooga soo baxay optiono fara badan, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan kusoo gaabino optiono iska yar. Waxaad la socotaan guddi inuu jiray horay, guddigaasna digriito madaxweyne lagu daray. Guddigaas ma la soo celin karaa mase lama soo celin karo? Option oo aan fiirinay way. Waxaa jiray guddi oo xukuumadii hore ee soo jeedisay, golaha wasiirada ay ansixiyeen, baarlamaanka la keenay oo laba mar dib loo celiyey. Guddigaas iyo xaaladiis wixii laga yeeli lahaa waa option oo ayagana noo furan oo aan hadda fiirinayno. Optionka kale noo furan oo aan hadda fiirinayno waxaa waaye, ma la keenayaa dad cusub oo dadkii hore ahayn oo hadda dad cusub ma la keenaya? Ayadana option kale noo furana yaa jira. Waxaa kale noo furanaya, maadaama oo dastuurka iyo sharciga lagu dhisay golaha adeega garsoorka, qodobka 109A iyo 109B iyo qodobka toddobaad oo sharcigii guddigan lagu dhisay hoogaho farsamo ahaan ay iskhilaafsan yihiin mase interpretation, tafsiir ay u baahan yihiin, in maaragtay lagu sameyn karo tacdiil mase wax ka bedel, ayadana option oo furan way. Optiono kale yaryar waa jiraan. Marka optionada ugu muhiimsan waa optionkaas, optionka ugu dambeeya oo haddii ay waxba la qaban waayo, baarlamaan waxba ka qaban waayaan arrintan, haddii option kale haddii kaas ka baxsan.
Cusmaan Cabdalle Cusmaan, Royal TV, Jowhar.